Ilaahay maystir intaa keliya haddaad tidhaahdid, qalbiga qani baad ka noqonaysaa.
Waxaad noqotaa.
Waxna waa yimis.
Waxna waa la quuraa. Ha noqon quuruwaa. Quuruwaa haddaad noqotid, waad isdheererisid, meel walba istaagto, anuunba ana ana ana. Waxaa la yidhi
Isha una taagtid dee, isha una taagtid dee. Ruuxu ku dheer bas aad ishu nagu taagtid.
Saasun nin baa wuxuu yidhi, wuxuu isku dayaa wax walbuu isku dayaa, wax walbuu isku dayaa, kanaan kana kada anaa halka, yacni tartan buu ku jiraa. Marka dambe wuu yidhi, war tartamkii dadkii waan ka badin waaye, Ilaahaygii abuurta ma la tartamaa? Hadda waa Ilaahaygii khulqiga, waa nin musla. Nin buu la wuxuu, maxaa kugu dhacay? Miyaad waalata? Miyaad bugtaa? Markaasuu yidhi, maya, dadkii baan gaari waayay. Masuu yidhi, ma Ilaahaygii adiga iyo dadkaad gaari weyday khulqay baad la tartamaysaa? Waa cawaan, ma ogtay? Haa buu yidhi. Dee bal samee baa lagu yidhi waxaad doontid. Si walba wuxuu yidhi, waxaan baranayaa baarashuudka loo raaca, baarashuudka duula. Dee maxaa duuli baa socodkii baaba kugu adage, bukaan socodka liita, dadka waa ku badan yahay, maqal jirtay bukaan socodka liita, adiga baa dhulkii socon lahayd, maxaabad baarashuud qaadataa? Dad baa ku jira tartan rabbaaniya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka caynkaasa maxaan u badinayaa cadaabta. Cadaabtii baa hadlaysa oo odhanaysa, Allah ma jirtaa, hal min masiid? Ina cadaabta waxaa in lagu soo guro moogta dadka caasiinta, dadka Ilaahay ku caasiya, dadka Ilaahay, dadka muquurwaaga kulligun hab hab wahaakada.
Nacam billah.
Markaa taas waa taas, halkaasaan kaga baxayna insha Allahu tacaala.
Hablaha waynu u ducaynaynaa, hablaha wayn aad baan ugu ducaynaya xaggan jooga. Intii maad aragtay aan guur haysan, guur xalaal Allaha siiyo. Intii, maxaan ku dhahdaa, caruur ka cabanaysa, caruur wanaagsan Allaha siiyo.
Aamiin.
Odayaasha islaamaha mataqaanaa ee yaro kala jeeda ee isfaham waa ku dhex Soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Amaal quruxna Allaha noo daayo. Waxa weeyaan dadkaan ku tartano ayay ka mid tahay hablaha aan ku dayanay hablaha.
Allah yacizak ayaani, Allah yacizak walaal. Anna waxaan u ducaynayaa
Allah yacizak, Allah yacizak.
Waa dadka xaasidiinta, xaasidnimada iska daaya, adduunka waa laga tegaya. Wallaahi maalintii aabbahay bac lagu xiday aan adduunka ugu jeclaa, adduunka ugu jeclaa, i keenay waxi baray ee weliga koob aanan ka qaadin dhul, aanan weel xalin Ingiriis ka hor mooyaane, bac lagu xidhay bal adduunkan muxuu adduunku sheegaya? Adduun nothing. Ama noqo wasiir, ama noqo faciis, ama noqo khadaab.
Wallaahi Amaley, amaley, aabbaha isoo xasuusinin, aabbaha isoo xasuusin anigana aabba.
Samaha baa macna adduunka waa lagaa qaada.
Aa aa wallaahi.
Munaafiqow, kii munaafiqow, kii isla weynow, kii beenaalow, kii dadka yasow, kii dadka caayow, kii naftiisa la jecel isaguna isjeclaadow oo dadka wax u diidow, wallaahi alcadiim, mahma daarat wamahma sirtu mahma kunt, nihaay tagto ciiddaasaad gelaysaa. Ama adduunka oo dhan hayso, ama dhul hayso, ama diyaarada hayso, ama martibad hayso, ama maqaam hayso, ama magac hayso, ama meel kasta ka muuqo, walli iyo billah waxaa ta kii lagugu xidhay kiiskaas lagugu riday.
Haa.
Marka masaakiinta indhahala, indhahala, lugahala, waxba haysan, awood haysan, iyo kuwa intaba haysta oo la caburiyey oo la shaambadeeyey, lagu shaambadeeyey, waxaa tihiin ka noqda. Taasaa kuu dambaysa. Yaa munaafiq, yaa xaasid, yaa wax walba, laba malik baa ku saaran, catiiq wa raqiib. Kulli maa qultu, kulli maa sirت, yaktab kulli shay. Wallahi alcadiim inta in laka maqnaan mayso. Taana taasaan kaga baxay insha Allahu tacaala. Waxaan kale u ducaynaa inta bugta ee bukaanka lagu caayo. Hablo bukaa jira, kiniinku ceeb maaha, xanuunka ceeb maaha, caruur xanuunsanaya jira ceeb maaha.
Aa wallaahi, haa haa, aamiin, aamiin.
Waxaan usoo noqonaa jacaylka. Jacaylku aniga horta jacayl baa igu dhacay halista beryahan, been idiin sheegi maayo. U qaat saa doontan u qaata.
Alay, jacaylka waa loo baahan yahay, jacaylka waa loo baahan yahay.
Ayaana maad waaban ku noolnay, maxaa kaasiya dadku dilaan ka mid ahay anigu yar. Ya. Marka waa ka hala soo bata caawa, in yar baan ku jira, waan ka carraa, in badan kuma sii jira bahalkan. Marka jacaylku wuu jiraa, maasha Allah, dadku hay isjeclaadeen. Adduunka intaad nooshahayna wax yar baad ku nooshay, waxa yar ka faa'iidayso. You gonna live wax yar small, yani muddo yar baad nooshahay. Salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaam, waan ka joogta wal macaan, khayr la ku siiya.
Walaal macaan, waxaan joogaa Somaliland, Hargeysa.
Maasha Allah, igu salaam, ciidii barakaysan ii dhunko. Mwah!
Insha Allah, insha Allah.
Aad baan ku
Waan ku salaamay ama Hargeysa, salaan qaaliyan adeer.
Oon kaa qaadanaa dartay macaanto. Caawa waxaan ka hadlaya wax badan bay hablahan ii geliyeen, laakiin waxaan usoo noqonaynaa main programkeena, jacaylka iyo dooqa. Dooqa iyo jacaylka saad isku tihiin?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan isku fiicannahay.
Ciid mubarak. Soo maaha? Soo wax jira maaha jacaylku iyo dooqa wax jira soo maaha?
Aad aad aad.
Haye.
Ah, maasha Allah, aniga ayaan buu igu dhaca.
Gebigaba?
Gebiga waana 15 jir igu dhaca.
Maku hayaa weli misood ka bogsootay?
Dee waa layga maadhay ku, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka bogsaday, waan haystaa.
Laakiin wax laga maarmi maaha, soo maaha?
Aad iyo aad.
Inaad marka runta la sheego, Ilahay ka cabsado, beenta iska daanu, munaafiqiinta nibcay moogta, runtaa fiican.
Wallaahi walaal amaalkiisa bee kuu sheegmay, anigoo ayaan buu jacayl igu dhaca.
May, adiga ma alla bisinkan macana codkaaga baxaysan.
Ah.
Adiga waan ku aaminaya waa macana, laakiin sida dad baa la jacayl ma jiro, waan iska dhalay carruurta, jacayl ma jiro, ninkee jecel ma kale, nasakhi baa baxay, kii faashaxmaa Faarax baa baxay, luga baasta hadda wax adduunkana.
Waa doqonnimo. Waa u doqonnimo waxaas.
Amaley, adiga jeceel ha soo Ilmaha aabood waa iga dhintay, jeceel ha isoo xasuusin Amaley.
Maxay uga soo adkaysaa hadday naagaa la caayso?
Amal waa ku tuuga cawado
Oo hadduu oo hadduu dhintay aabbo, soo aabbaa muu dhiman?
Ya.
Aabbaa muu dhiman?
Jeceel kale, jeceel kale maa dhisaa marka?
Ee maya, idinayso, waxaa tiri jacaylka waa iga dhintay. Aabbaha muu dhintay? Kii ku keenay jacaylka ku bar muu dhimay?
Aabey waa dhintay, jeceelka waa dhintay.
La xawla, dee maxaa leedahay? Soo aabbaha bay xasuusin weyda jacaylkii, maxaa taa xasuusatay?
Amaalay, dumar waa dhaxdin amaalay.
Hee.
Dumar waa dhaxdin baa liya daaya jacaylku waa xasuusatay.
Dee inaada jacaylka hadday aniga waxaan ku aabbaha baaba dhintay, aniga soo aabbahay muu dhiman? Jacayl baad sheegaysaa, kii aabbahayna wuu dhintay, jacaylkana waa nool yahay, laakiin wixii dhintay wixii nool ba ka fiican. Laakiin de waxay tiri jacaylkiiba aabbahay baa, yani jacaylka baa iga dhintay. Dee aabbaha buu kaa dhintay, labadiiba hadday kaa dhintay, dee jacayl kala cusub samayso. Ina adduunka intaad noosha hawada qaadanaysa waad nooshay moogta, ha quusanama quusteen.
Geeridu waa xaqoo waa lagu wada xukuman yahay.
Aad iyo aad, aad.
Amaley, 15 sanaan joogaa, marka jeceel kale ma jiro.
Yaa.
Allaha u naxariista ilmaha aabbahooda.
Hee.
Janatul Firdowsa calaa aan ku kulmaynaa insha Allah.
Oo jacaylka ma jiraya?
Ah, nin kale gadaashiisa mala soo gelinayo, muxuu taraa ninna waa aragtay Amale.
La xawla walaa quwata walaa waxaan kuli saar oo siib, saar oo siib, intaan noolahay, intaan noolahay.
Taasina horta qofka biniaadanka ah go'aankiisa iyo siduu noloshiisa u noolaanayo.
Isagaa le, isagaa le.
Isagaa horta iskale, jooskiisa isagaa qofka iskale.
Aad iyo
Laakiinse 15 sano hadday inanta go'aansatay inay odaygeedii dee jannada ku kulmaan, dee Allaha idin wada kulansiiyaanu leenahay. Laakiin way iska wanaagsantah qofku dee haa ninku hadduu dhinto waxle ay ooridu ka dhimato, dee isba gabadh kale uu raadsanaya, halkii dhihi maayo inantii baa dhimatay odhan maayo.
Ayaanaan ku warramo, maxaaba dhimasho keen? Hadday xanuunsato, xanuunka hadday xanuunsato kule 2 cisho hadday ka xanuunsato ama 3 cisho ama bil, waaba gabadh kale. Dalaq dalaq de maxay oranaysaa? Dalaq de. Marka gabadhu hadday xanuunsataba, hadday bil xanuunsataba, waa taa la eedaa, la hoogaa, waa ti la jabaa, finish.
Dalaqdan.
Habeenkaasaa ugu gabadh kale uu guursanaya. Hadday ka dhoofto xitaa, hadday habeen ka dhoofto ee meel kala qabato, Ilaahaygii Nebi Maxamed abuuray oo halkaa aan fadhiya aan ku dhintaa, shukaansi buu ku jira iyo meeraysi, waa hadday ka dhoofto. Marka adduunkan dadna waa dad Ilaahay yaqaanayo dee, yani war qofka haddaa doona iska furo, dee kuma doona waa, laakiin dee xaaraan baan gelaya, mini mini munumuna waa laga fiicanyay. Marka waxay ti walaashay ninkii baa iga dhintay, Allah u naxariisto, annakana Ilaahay subxaana watacaala naga adna Ilaahay, laakiin waktigaaga walaal ka faa'iidayso.
Laakiin hooyo waxay la rabtaa, hooyo waxay ila rabtaa hadda ilma aan dhalo ay koriso.
Oo kale, oo kale.
Haa, hooyo saasay jeceshaa niyaddeeda.
Hooyadaa raac.
Waa runteed.
Wallaahi hooyo ducadeeda taasaa kaaga dhimanay tiri.
Adigu waxaad ii noqotay sugda, waxaad ii noqotay xayda jecliya, beerka jecliya, bidix midig bidix haygu noqon. Marka hadda hooyo ku tiri caynka ku dhaqaaq hooyada. Alla inanta waa dadka hablaha caynkaas waa mukurkii waxaan ku yidhi haddayba hooyadaa ku tiri waxaan rabaa caruur aad dhashid ood dhalayso, waqti kuu saamaxaad dee awood u haysid, dee walaalo hooyadaa maqal ina ninkii buu kaa dhintay, jannadana waa ku kulma wixii dee dhintay, wixii noolba jannada waa lagu kulmaya. Ma cid baana jannada camalkiisu ma qofkii jannada waa cadaab iyo cadaab iyo wax baa la soo, laakiin jannada waa lagu wada kulmaya wixii dee Ilaahay isu keeno. Ilaahay naga dhigo inaan ku wada kulannay anagu wixii
Insha Allah, biidnillah.
Aan kala tagnay, wixii noolan kasii noolida aabbahay inuu dhinto, Allah u naxariistiyo. Marka waa lagu wada kulmaya, laakiin hadduu aabbaha ay hooyadaa ku tiri waxaan rabaa inaad carruurta, dee hooyadaa ka dhabe, maxaa inaad ku dhibaad sariirta habeen walbaad cidlo ugu jiifta? Why are you crying every night in the bed? Ka soco, adduunka horaa loo soconaya, jacaylkuna wuu jiraa. In In cidlo lagu noolaadana ma wanaagsana. Cidlada waa laga wanaagsan yahay. Cidlo laba gidaaraad taabatid waxa ka fiican inaad qof aad isfahamtaan. Ilaa maad habeen isfahamtaan. Habeen walba waxa kuu koraya gubaa kuu koraya. Stresskan dumarka wada hayee, wada ay bacaha wada haystaan, ay isku wada buuqsan, inay stage taagan yihiin, gebigooda iba meel ku jiraan, waxa ka fiican nolol yaro fiican oo qofkii isfahamtaan. Isfa kala yaaca. Kole guurka faa'iidihii khasaar labada wule, laakiin waxaad iska ilaalisaan qof nolosha ka dhaca inaad barataan bis. Waa dardaaran iyo wax walba.
Maamaha Soomaaliyeedda waxay ahayd Wax lagu khasaaro ay maxaa wax la tijaabiyo guur baa u wanaagsan.
Ha macanto. Oo xalaala oon ahayn khudbad siriyo iyo qariyo aan ku qariyo iyo qariyo iyo isqariska waxaan
Dee kaas guur ma ahayd, kaas waa kula.
Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda lagama quusta, ka quusa raxmadda Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryay inanta u duceeya. Ilaahay waxaan kaaga baryay waa macaane, waa habeen salaad soo gelayso, waxaynu ku jirnaa bil khayr qabta, waxaynu ku jirnaa ciidil adxa soo socota. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qof walba niyadda wuxuu ku hayo halkaa ku hayo, anigana ha ahaatee aniga iisoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqiqo.
Insha Allah.
Ilaahay xaqiqo. War adduunka amayna amayna
Allah xabiibti, insha Allah xabiibti, Madiina haddaa aadaata waa kusoo duceynaa insha Allah.
Adduunka laga qaadi maayo adduunka. Ku nooshay ka xaragooda ka raaxayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marbaa magacaaga iyo muuqaaga la waayaya, muuqaaga iyo magacaaga la waayaya. Ama wax hayso ama waxbaa haysan, qabiil layskuma qabiil lagu weydiin maayo aakhiro. Laguma oranayo qolamaad ahay, laguma oranayaa ku dhalay, laguma oranayaa kasoo jeeday. Waxa lagu oranaya adduunkanaad ku noolad maxaad ku samaysay. Markaad dhimatidna marxuum baa lagu sheegay, kabahaad gashnayd baa xitaa la gashanaya, qof kala qaadana ku soconaya ku khashaamay. Markaa dadka caruurtooda wax ka qabto oo caruurtiina investment geliya. Guryahan dhaadheera wadanada laga dhisanayay dub maxay tahay, waashmaan ku dhex baktiyey looma baahna. Daaraan leeya, beeraan leeya, jagaan leeya, jagada maad ku nooshay? Haddaanad ku noolaan meeshii aan joogin, waxbaa ku faana, dad baa faana moogta. Marka ku noolaa iska cun, dad baa kuu cunaya. Aana hadhowna xitaa wallaahi oo bilahi sadaqad kaa bixinin ka war oona xitaa mar dambe ku xasuusinaya adduunka waa
Haa wallaahi amal amal wallaahi haa adduunka.
Seven weyn.
Laakiin ilmaha agoonta markii laguu dhaafo ammaanay kugu yihiin waxbarashadooda, tacliintooda. Ilaahay wuxuu waajib kuu yeelo waa intaa ugu baxdid.
Agoonta walaalo, inagoo dhan ba agoona. Imisaa aabbayaashood nool yihiinay joogeeneen, xayun yursaqa yihiinay kula joogaanayna ka warheen caruur hawn. Imise aabbaa jooga adduunka oo caruur hooye kaga tegay? Soo agoon maaha? Agoonta ma kuwa ka dhinto ma loo yaqaana agoon? Iyagoo nool bay dhinteen. Waa kuwa dhintay ee caruurtooda ka warkeeni waayey ee hooye keligeed korisay.
Agoon aabale, agoon aabale.
Agoon aabale balka hor aabba jooga oo caruurtiisi dhaafay. Wallaahi oo bilaahi oo talo, waa magac Ilaahay saddexaan. Adduunka waxaan soo arkay intaan ka shaqaynay tiif.
Fire amaaley adaa ku haystee.
Nacam.
Oo gabadh kale iska dhaadhicinayaba waxay yidhaahdeen maaniga oo awlaadu maba lihiba walaalo yaa kugu yidhi? Hadhow markii la ogaadana wuxuu yidhi inantana kusoo xirigelinayay de.
Halkaa maxaa saaran? Labadaa garab maxaa saaran?
Malaa'ig baa saaran laakiin
Malaa'igaa saaran, malaa'ig.
Catiiq, catiiq yaa raqiib, catiiq reeb maxaa u taqaanaan? Midna dembigaaguu qorayaa, midna axsaantaaduu qoraya. Hadal kaa soo baxaba iyo been ay sheegtidba, adigu iska hadal, ama kusoo xerogelisayaa ama ka xerogelisayaa ama ka saartay, adiga leewaay, adiga ku taalla. Laakiin aniga labadaa garab ma lay goynaa? Waa maya maahano, waa ku jiraan labadaas kuwaasay ku qoraya. Kii been sheego, kii qof been ka sheego, kii qof kale qalad u sheego, qof qalindaarow, waxaa doontidba sheeg walaal maca, aniga waa ii shaqaysa. Marka haddii aabbo isagoo nool gabadh ku dhow kusoo xeragelinaya been, dee waa laguu qoray buuggaagii. Maalintaad dhimatid ee adduunka la laabana buuggii waa warqad cad buu noqonaya, khalaas. Gaaladu markay buugga la laabo qur-aankii ku cara, markaasa qur-aankii caddaanay, ma qur-aankii waxba dee waa safxa beedaa, ma fi ayi kitaab wala fi ayi shay. Markaas adduunka waa la laaba waa caynka, ama ku xerogelisaya ama ka xerogelisaya, adiga le waay. Marka kii dee marka maxaa adduunba laga sheegay? Qof dhintay oo abood dhintay baad leedahay waa macaane, iyagoo nool bay aabayaashood dhinteen. Carruurta agoon baa lagu hayaa, guri walba agoon baa joogta, abood naxay yahay. Marka waa iska caadi, ka dhacda adduunka.
Midda kale hadeerto sida loo badan yahayba, anigu TikTok waan daawadaa dadka, waxaan Qof iyo dhif inaan aan u koro lifeka mooyaane.
Waan ka baxay.
Dadka daawadayaasha baan ka mid ahay. Marka gabadh baa ooyeysaa, mid ilmo laga qaatay, mid dhibaataysan, mid maxaan ku dhahdayey ilmihii baa mataqaanaa iga xumaaday, mid la odaygii baa iga xumaaday. Horta TikTok waad yaabaysaa.
Haa, waa barakaatu. Iyo la hadlaya walaalo. War life baan ku jiraa, life baan ku jiraa TikTok. Waa kuma? Dee anna waan ku, dee anna inaadan waan ku jecel, aan ka baxa lifeka. Anna waan ku jecel inaadan macaan ku jantahay, anna waan ku jecel inaadan aan kugu soo celiyo. Okay, haye inaadan, haye, waad mahadsantahay, waan gartay, haye, waan gartay, haye, nacam.
Marka Yaabaysaa amaaley, amaaley, waad yaabaysaa marka TikTok laga qaatay oo aad u dhiman.
Ayaan haye.
Aan u duceeyey, waxaan Ilaahay rabbiyo adaa casiisa xakiima inanta awlaadeedii u socay laba wiil inan iyo inan baa mataqaanaa ay ayaa ay dowladda Jarmalka mataqaanaa ay ka qaateen, odaygeediina way kala tageen.
Maxaa loogu qaatay? Maxaa loogu qaatay sabab?
Walaali, wallahi sababta looga qaatay garan maayo, laakiin kow odaygay iday odaygeeda isku aad bay mataqaana isu ciilkaanbiyeysay aad macnaha. Mar waxay leeyihiin waan ku siinaynaa, mar kuma siinaynay leeyihiin mar. Marka haweenku wallaahi aad bay u dhiban yihiin, Ilaahay meelay joogaanba ha u gargaaro, aad bay u dhiban yihiin.
Ayaanay horta waxay tirahdaa Carabtu kulli shay lahu sabab, kulli shay lahu sabab, everything has a reason. Wax walba waxay leeyihiin sabab. Maxaa keenay? Horta caruurtan la qaadanayo Ilaahay nooma keeno, wuxuu Ilaahay ka qaadan ha u soo celiyo. Duruufaha dunida ka jirana ma ogin, mana joogno, waanu maqalnaa kala badh intan meesha lasoo bandhigaa. Dadku waa beenaalayaal, waa dad Ilaahay ka go'ay, waa dad Ilaahay aan garanayn, waa dad been kusoo caan baxay, like iyo share iyo itaabta iyo isoo dira iyo waxaasaa bugta caashaqa lagu wada jiraa. Ilaahay baa xisaabaya yowma alqiyaama, yowmun laa yanfac maalun walaa banuun ilaa min ata Allahu qalbun saliim. Taas waa taa. Wax walba sida bay leeyihin, duruufuhuna waa iska dhacaan, duruufuhuna waa iska dhacaan. Xanuun baa la isku nici karaa, waa la isdili. Caruurta horta waa hadad Ilaahay subxaana watacaala qofka ku manaysta uu siiyey, waa hadyi min rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha ugu qaalisan ee ka qaalisan everything, wala maal wala kunuus wala dahab wala almaas, waa awlaad. Awlaaddii waxay u baahan iska dhal maaha. Dad baa ku faana shan baan dhal, lix baan dhal, 20 baan dhal, 10 baan dhal, sanad walba waan dhalaa. Dee dhala, tarbiyadda atarbiya waa ta ugu horeysa. Wadanadan qurbaha haddii la joogana, cadaankan aan la noolnahay waa dad inaga fiican, waayo horta wayna keenaan wadankoodan joogna, laakiin ilmaha la iska qaadanaya inta la yimaado laga qaadanaya aadan iyo xanaan no labadii kule laga weynaaday, maasha Allah. Waa sabab ama xagga iskuulka lagaa soo raacaya, ama nadaafad baa lagugu eedeynaya, ama waa dilaysaa, waxbaad nabar baad ku samaynaysaa sumad. Dadka caruurtan la dhalaya adigu maad dhalin keligaa, waa lagula dhalo, waa lagula haya, waayo waa lagugu masruufaa, waa lagu ilaashanaya, waa lagu eegaya, waa lagu maqlaya. Taasi waa horta waa reason. Talabaad, waxaa jira caruuro hooyii aabba dhaleen oo wadankii laga keenay, qaar kale wadankii ku noolaayeen oo Afrika tarbiyaddii ku noolaayeen tii Yurub la qabsan waayey oo fitnoobay oo hooyadii ku noqday mudduce. Waanu aragno, waanu maqalno, shaahidna waa buuxaa. Marka wax walba sabab bay ku dhacaan walaa ininku ma ogin, laakiin wax walba hooyo walba anigu waxaan leeyahay Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, qofna caruurtiisa kama maarmee, Ilaahayow intii laga qaatay caruurna u soo celi, intay ka xidhayna u soo daa, inta ka dhimatana u naxariiso. Laakiin qurbaha waa lays eegaa, caruurtuna waa la xuquuqdoodana waa loo dhameeya. Laakiin haddii hooye ka noqoto caruurteeda fiidmeer, ama ay ka wareegto, ama ay ixtiraami weydo, ama ay tusto wax xun, iyakuna khalaas gaal jiray ku dambeynayaan iyo jeel iyo la qaadasho. Caruurtu waa hadiyad, u quura wax walbaa haysaan oo si ha kibrinna, waxna bar, waxna tus, waxna u sheeg, iyakuna ixtiraam bay ka. Laakiin haddaad ilowdid iyakuna khalaas. Marka waa carruurta laga qaatay, anigu dee qof walba inta lagu soo garaacay baak lagama, laakiin waxa leeyahay sabab, everything has a reason. Iska qaada maaha carruurtu. Anu waa intaan ogahay, wamaa cala rasuul albalaa ku socayaanay. Nacam.
Ilaahay baynu u baryaynaa intaa dhibaataysan dhibaatada Ilaahay inuu ka kor qaado.
Aamiin walaalo.
Borogaraamka aad buu u qurux badan yahay. Waxa weeyaan waa jacaylkii, waa udgoonkii, waa shaxshaxdii oo dhan. Hablaha meeshan kuugu jira sharafta badanna aad baan iyana u salaamayaa. Anigu waqti dambe iminka ii tahay.
Halkaa joogta ayaan, halkaa joogta walaal macaane? Ma wadankii?
Nairobi Walaal, Nairobi baan joogaa.
Nairobi, Kenya, wadankii aan kasoo dhoofay. Igu salaam Nairobi iyo kilaabadii Nairobi ku yaalo dhan.
Noo imow, roob casaan saa kuugu daadinee dee noo imow. Anaa amaal baa.
Nairobi Waalantay. Waxaan deganaan jirnay xaafadada South C. I remember isli waa berigaa cidbe Hindi baa joogtay. Berigaa anigu joogay Hindi, Soomaalida waxaan meel joogay ma Hindi baa joogtay iyo in yaroo sujiya kusoo qaxay, maxay tahay, tuulooyinka.
Waagi adduunka adduun ahaabaad adigu sheegaysaa. Hadda Soomaali baa meel walba haysta.
Soomaali badan jooginoo in yaroo Hindi oo cajiibo, South African yaroo, Australian people, American people, wadanka qaar qaarkan Ingiriis joogay oo dad markuu dee booshaa wadan imika dee waxaan ku hayaay imika waxay sii weynaatay.
Hadda meel walba Soomaali baa joogta, meel walba waxaan ku uri.
Maasha Allah.
Maba arkay dadka wadanka waaba ku yaryihiin xaafadda sida aad baba ugu yaryihiin. Marba qof qof baad arkaysaa mooyee.
Xaafadaa deganta walaal macaane?
Anigu Islii baan degana.
Isliiba anigu waxaan dukaan baanu ku leeyahay section 10 dee goorma Allah ku naxariistaa bahayo. Waan xasuustaa Nairobi, Florida 2000, California kilaabadii ku yaala xitaa waan xasuustaa Florida iyo meeshii townkii ee dheera, meeshii buskulka cajaayib mala Nairobi qurux badnayd ah ilaa noo daa Soomaalida.
Hablahan asxaabta ah waxaan rabaa inaan ganacsi yar aan bilaabaa laga yaabaa. Marka hablaha kugu jira ay soo follow gareeyaan, aad baan idin salaamaya. Barogaraamkuna barogaraam cajiib uu ahaa. Dee markaad waqti noo heshan amaalay noo soo gal, kaama maarmayne quruxdaydii.
Insha Allah inaan ku macaan dhiigayga, maasha Allah. Soo dhawaa qof.
Idin salaamaya.
Asalaamu calaykum walaalo.
Aad baan ku salaamaya walaal macaan, iska warran walaal macaan.
Khayr walaalo, ma fiicantahay Amaal iyo khayaarta meesha ku jirta? Waa idin wada salaamay walaalo.
Jacaylku waa wax jira.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Amaal waa la hayaaye. Dimaashigan xagga ma ka salaamaynaa?
Alla xoog xoog salaanta ku badiya, ku badiya, ku badiya, weliba ku badiya. Waa u istaagi weliba salaam soo tuura, maxaa idinka siya?
Ha arko Ha arko in dad badani ka dambeeyaan, ha arko in walaalo badani ka dambeeyaan. Amaal yaan lagu safaadin, maasha Allah.
Okay.
Taageerayaal badan.
Inaad macaani jacayl ka waran qalbiga iyo dareenka jacaylka.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waa i soo maray, waa maasha Allah tabaaraka Allah, igamana bi'in. Maasha Allah.
Wuu ku soo maray, kaama una bi'in.
Maasha Allah, haa.
Wuu ku soo maray.
Ma talo af Soomaaliga masax, talo af Soomaaliga sax ma yahay saan u leeyahay.
Was was me wuu saxay, wuu saxay, alla bisin wuu saxay, wuuna ku soo maray wuu Igu celi inaadeer, wuu ku soo maray, kaama una tagin.
Haa. Wuu isoo maray, igamana bi'in. Haa, maasha Allah.
Waa ka ugu macaan. Waad la nooshay, waa maqanaha joogaad la nooshahay, waad la nooshahay, wuu kugu dhex jiraa, waad la nooshahay.
Waa la noolahay. Haa, maasha Allah.
Waa cajiib. Qof celiga dareenkaaga aad u kacsan, qof waxaa tahay haddii la qanjiro damqanay ah oranaya, qaar baaba damqan bee.
Maasha Allah.
Allah kugu soo celiyo waal macaan, waan ku ducaynaya wallahi billahi. Marka maxaa
May may may, waa la joogaa, maasha Allah, maasha Allah. Yaraan baan odayga isku guursan, waa wada joognaa, maasha Allah.
Dee waa kaa, waa inaan sacabka dee faraw alla dadkan meesha igula jiraa gaajaysana al haddaan halkaa caawa dharka iska saari lahaa, libaaxo, fatuusho, faciiso, ilaa dadku yaa.
Waanan Maasha Allah, waanan wadaa hadda. Waxaan sameeyaa program guurka ah, maasha Allah, dhalinyarada isu guuris, guurdoonka isku xidha, maasha Allah.
Halkaa joogta waa macaanay?
Reer Ingiriis, reer Londonna waana.
London baa joogtaa, gobol mise caasimadda halkaa joogtaa?
London, London walaalo, South East London.
Dee inaad samee, maxaa ka macnaa, samee, why not?
Waan sameeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waan sameeyaa, waa isku badan.
Anay soo casum habeen. Anay soo casum habeen waxaad amaalkiisa ka
Bukus diyaar ma u tahay casuumadda? Ma didi kartid Amaaley.
Saan u diidaa, waa muqadase. Saan kuu diidaa?
Qas waan keenayaa, waan sameeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waan sameeyaa.
Saan saan kuu diidaa wal macaanay, anuu miyaan dadka iska weyneeya?
Waabaad ka qayb may may may, waabaad ka qayb qaadanaysaa, allahuma baarik. Waxaan sameeyaa walaal, waan sugaya dhalinyarada, hablaha dhalinyarada ah ee yaryar ee guurka raba ayaan la fadhiistaa, coaching u sameeyaa, waxyaabaha guurka dumiya, waxyaabaha iyaga gaarka u ah ee secretka u ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee dhalinyarada hadda muddo, maasha Allah, 10 sana baan sameynayay. Waxaana ku bilaabo la shaqeyn jiray Asiyaanka iyo dadka ajaanibka ah.
Qof caleyk.
Saa markii dhammaankeedu batay, maasha Allah, waxaanan ka shaqeeyaa walaala channelka Islam Channel la dhaho ee Ingiriiska ku dhex yaala.
Islamic Channel, Allah ilaa macaani, maasha Allah tabaaraka
Haa. Marka saasaan iyaga ku bilaabay aan u sameynayay.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi, Islamic Channel intay igu yidhahdeen 3 bilood noogu shaqay voluntary. Inankayga yar baa yaraa aadan aan adduunka ugu jeclay, kii ugu waa dee guurdambayskiisa Soomaali tiraahdo oo Southall laygu casumay.
Oo hablo Bakistaana iyo hablo Kenyaati oo Islaamic oo the English iyo lagu hadlayo barnaamijka waa the Islamic channel, they speak English, they don't speak Somali.
Ha, waa English, ha.
Arabic, we can translate if you want to speak Arabic. Baan ku uri awood inankaygaa yar. Islamic channel waa the big waxaan u ahay fan of the, waa aad baan u jeclay Islamic channel.
Maasha Allah tabaaraka hadda amaale amaale don't worry hadda insha Allah maasha Allah.
Waayo waa TV international, maasha Allah. Aad baan ku follow me please, I follow you back.
Marka saasaan ku bilaabay walaalo.
Nacam.
Maasha Allah tabaaraka Allah. May waaban hayaa personal numberkaaga baan hayaa amaale, yaan filaya haddaan
Inaad macay call me markaan ka baxa, please call me. I support you have to support me as well.
Ha, maasha Allah tabaaraka.
Aniguna waan kugu caawina waxaan awoodo, waxaan qabto program.
May Definitely walaalo, wallahi maasha Allah, programyo badan.
Programkaaga waxaan Marka waxaad samaysaa studio ma soo fadhiisatay studio Islamic channel
Walaa waan soo fadhiisan jiray, xajkan samayn jiray iyo show la dhaho Living the Life oo afternoonka. Marka anigu very camera shy baan ahay, step back baan sameeyey walaalo, presenter maan ahayn.
Allah inaad waa you shy.
Hadda anigu eventskan sameeya, maasha Allah, xagga eventskan ku tirsanahay, events.
Eventska.
Marka maasha eventska, maasha Allah tabaaraka Allah.
Laakiin kamaradana waa
Dhinaceeda kalena maasha Allah kamaradaha walaal, kamarada saa ma furto wallahi, anigu very shy baan ahay kamarada.
Allah inaad macaan, no, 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 don't be shy, please. I will give you, anaa ku siinaya program yaroo cajiiba. Waxaanaad ka baqaysi, waxaan ku daawanayaa dadku isku wada mid.
Soomaalidana way too critic walaalo.
Hey, No, no, no.
Markaas maasha Allah wallahi.
You don't no. If you work in Somali and Islamic channel, you don't need Somali people. You need nation code number. That's called about baanta. You need all the Muslim people.
Waxaan hadda walaa programka waxaan Soomaalideena u bilaabay, aan Soomaalideena u sameynayay, waxaan arkay hablo badan iyo dhalinyaro badan oo imanaya oo rag iyo dumar ajaanaba doonaya, ma fahanti?
They speak English. Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya, haa.
Dee walaal
Beri baa jirtay walaal aan ka baxay Snapchatkayga kaga hadli jiray, waxaan aan iska xidhay intaan ilmo yar dhalaan iska xidhay oo 5 years ago aan gaab ka yara qaatay oo odhan jiray ragga guurdoonka ee xaasas kale ay ii iman jireen, fooman baa jira la buuxiyo, daacad ku hadla. Markaan arko inuu ku Soomaali yahay, gaar baan la bixi jiray, walaalo ma guurkaaga kugu horreeyaba? Because anigaba xaas baan ahay, marka waan dareemaya haddii uu inankani gabadh labaad rabo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waanan ka hadli jiray Snapchatka inta soo fadhiisto, waxaan odhan jiray inanka igu dhahda xaas labaad baan rabaa, wallaahi markhaati ilaahay intaan la fadhiistaan dhihi jiray, walaal waay maxaa kugu kalifay xaas haddaad haysato, maxaa tan aad haysato ka maqan ee kugu kalifay xaaska labaad? Wallaahi maasha Allah, anigu horta waxaan haynaa rag baan la koray, markaa ragga iyo dumarka ragga igu baxda, raggan aad isu fahnaa. Marka hadalkana ma jirto maaha, anigu dadka is ururiyana ma daacadnimaan u hadlaa, qof asturan baan ahay maasha Allah, ceebteed markaa ragga caadi baan la sheekeysan jiray, walaalo maxaa jira gurigaaga maxaa ka maqan?
Me too. Qofka aan ra'yiga qofku hadduu marba kalsooni isku qabo buuxda, ama ha qaawanaado tuu doona ahaade ama ha asturnaade, ee niyadiisu buuxdo, uuna qofka bini aadamka ku xadgudbayn xuquuquu leeyahay, xuquuqaad leedahay inuu garanayo, xadkiisana uu garanayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku soco.
Haa walaal maasha Allah.
Nacam.
Haa maasha Allah. Marka waxaan odhan jiray walaalo maxaa xaaskaaga adoo iga raaliya, kuma aqaano biniaadanka cidka Soomaali, wiilkaa Soomaaliyeed baa tahay, adna ima taqaanid, waxaad maanta ka hadashana igala hadashana Ilaahay iyo inagoo inaga dhexaysa, halkaa kama dhaqaaqayso, qolkaa ma dhaafayso, Ilaah baa ii markhaati, waa amaana. Marka walaalo adaan cidna ii magacaabin, maxaa kugu kalifay inaad xaas labaad doonto?
Waay.
Raaliga aho. Daacad bay igu warrami jireen maasha Allah, waxay dhihi jireen saas oo kale gabadhayda waan isjacayl baan isku gursanay, gabadh yaro jamjamay ahayd, waxay ahayd dee gabadh isqurxisa, makeupta marsata, bedelata, maasha Allah. Hadda marka ilmihii hore dhashay khalaas, gabadhaba gabadhii maaha. Markaad soo gasho gabadhii baatigaad kaga baxday ku jirtaa, gurigu sidii bay isu dhex yaalaa, xafaayadda halkii lagu dhigay halkaasay ku taalaa, dee gabadhii gabadhiiba maaha, tiiba maahaad gursatayba.
Waay, way isbedeshay.
Marka anigana haa tiiba maaha. Haye, isbeddelka maxaa keenay baan dhahaa. Marka walaalo maxaa keenay? Adigaba qof baa tahay, gabadhan qurux baad ku guursatay, waa adigan ka hadlaya quruxdeeda iyo wanaageeda iyo xaragadeeda iyo udgoonkaad ku guursatay, hadda hooyay noqotay, ma ka fekertay gacan ma siisay? Ma ka fekertay caawi? Ma ka fekertay inaad break siiso? Ma ka fekertay adigu inaad shaqadii iyo dhibtii ku tiri xabiib iska soco, soo labiso, shaawarka gal, aniguba shaqadii baan ka imi, orod time soo qaado, ilmaha ma ka qabatay? Yacni ma garab qabatay? Taa ma ku dayday? May. Marka haddaanad adigi taa samaynin, maxaad u malaynaysaa hooyo soo daashay oo maanta oo dhan ilmahan adigu waxaad leedahay shaqan ku maqnaa, laakiin hooyo soo daashay hadday doonto xalay hurdo fiican seexan, ilmahan yar iyadoo nolosha way ku cusub tahay, waa hooyo cusub. Maxaad maxay tahay dumarka programmaa jira ay maraan markay umulaan, isbedel weyn baa ku dhaca, moodkoodii baa isbedela, sidii yacni gabadhaa taqaanay ma aha.
Nacam.
Maxaad markaa isku tiri isku leedahay dee ma aha sidii aan ku bartay, dee ma aha, ma noqonayso, ma noqonayso, anaaba kuu sheegaya, adigu nin baa waxba iskamay kaa bedelay.
Waa kartidana waa loo Kartidana waa loo dhashaay, qaar aanan anagu aqoon baan ku dhalo haddana way dhacdaa.
Waa loo dhashaa, waa loo dhashaa, laakiin dumarkeennii hooyoy, anigu waan fahmayaa, dumar baan ahay, postnatal depression baa ku dhici kara, lagama hadlo, taboo weeye, hooyadeedu ma sheego, hadday u sheegto waxay odhanaysaa naa aamus, cidda u sheegata naa heedha inan yar baa tahay aamus, yaan waxaa lagaa maqlin, yaan lagu caayin. Inta qof ee waxaas ku dhacday tira male.
Amaaliyo inantaa kale walaashayba
Haa walaalo.
Kartida iyo maad aragtay jamjamta iyo Dumarku inaynay wada lahayn maad aragto ad odhanaysid qofkan talo maxaa ka khaldan? Waa wax Ilaahay bixiyo qofku.
Ilaah baa bixiya.
Mar walba
Ha, nacam.
Ilaah baa bixiya, Ilaah baa bixiya.
Inuu urursanaado oo mar walba ay gabadhu idgoonaato, ilmaheedu ay kaale arag yihiin oo gurigu kaale arag yihiinoo ma ahan wax la wada haysta, maaha, waa wax Ilaahay bixiyo, waa hibo gaara.
Way jirtaa karto, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waddankan oo 17 jiraan soo galay, ilmihii ugu horreeyaan ku dhalay, afar baan ku dhalay, maasha Allah. Inankayga waa 30 jir, inanteeda waa 28, inanteeda kale waa 20 jir, inankayga waa 15 jir. Wala hooye wala aad baa ii joogay, waa surwaalkaan kusoo galay ilaa imika ku taagan waxaa commandos. Marka wax walba horta waa kartid, laakiin tarbiyadda guriga yani iyo waxbarashaduna waa door weyn bay ciyaartaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed markay gabadha guursadaan, hadday dee ilmihii iyo iyadu isilowday, ka jecel wuu u sheegaa, ka jecelee dee dan kale wuxuu ku oranaya walaal macaane, wuu la qabanaya, laakiin inuu ku caayo maaha. Laakiin hadday
Ma ama kaga tago, ama kaga tago.
Ama uu kaga tago, ha.
Marka Ama uu kaga tago. Marka wallaahi raggaa daacad markaan waxaan ku dhawahay, walaalo, intaanad halkanba maanta dhaafin oo foomkanba aanad gudbinin, foomkiisaba aan arkay, xaashadiisa waan laalaabi jiro, qashinkaabaan ku ridi jiray masayr aawadeed. Sidii aniga odagaygu yahay qofkan gabadha labaad dooranay waa daacadnimo.
Laakiin de hay ka shaqaynaysa anigu kuma rideen, anigu waxaan ugu ridi waayay.
Marka waxaan odhan jiray Aamuso, waxaan dhahaya walaal fiiri, maadaama.